Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle. Waxaanu ka wareysan doonaa mashaariicda horumareed ka socota degmada Cadaado iyo weliba xaaladda guud ee degmada. Ugu horreyn, gudoomiye, kusoo dhawow SNTV. Waxaad ka warantaa mashaariicda xilligan ka socda degmada Cadaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamaya bahda saxaafadda qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad, markii aan ka hadalno mashaariicda ka socota deegaanka degmada Cadaado, waa mashaariic badan. Waxaan rabaa marka inaan horumariyo mashruucan oo hadda ugu horreeyey UNDP JPLG aan hadda ka wadno shaqada degmada Cadaado gudaheeda, qaybta mataqaanaa jidka hormara degmada iyo inta udhexeyda Green House ilaa iyo barigana u aada, galbeedkana u aada. Jidkaas oo waqti dheer processkiisa uu socday, weliba wuxuu habsaan galay xilligii dowladdii Xaafe ay ka jirtay Galmudug ayuu habsaamay, oo conflictigii siyaasadeed ayuu habsan ku galay. Marka nasiib wanaag waxaa lasoo fasaxay xilligii 2020, 2021 lagu soo beegay. Isagana mashruucan haddeer waa mashruuc dhammaan raba, waana muhiimad gaar ay u tahay bilicda magaalada u tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Weliba si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mr Roble, oo xilligii ra-iisul wasaaraha uusan noqon qeyb weyn ka qaatay in shaqadan ay fusho. Ayadana waxaan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug oo ayadana qeybteeda ka qaadatay, nalana fududeeday shaqada inay socoto. Waxaa kale oo sanadkan la wada bilaabay laba mashruuc oo ay leedahay iyadana Nis Foundation oo maamulka degmadu ay fulinayday. Ayadana waxay noo qabatay laba mashruuc oo aada muhiimad noogu ahaa deegaankan, uu ahaa qeyb ka mid a maxkamaddii degmada oo awal ku dhex tiilay saldhigga booliiska ku dhex tiilay, oo aan meel ay ku shaqeydaysan, qeyb iskuul oo weyn oo ayaduna mataqaanaa qeyb weyn nooga ahaa DDF-yadeena noogu jiray, qeybna nooga qaateen Nis Foundation nooga qaadatay. Ayagana labadoodu waxay marayaan xilliyada soo dhow gabagabay marayaan, si ay mataqaanaa tasiilaadkii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay loogu qabto. Waana guul u soo hoyatay dhammaan deegaanka degmada Cadaado. Aadaan ayagana aan uga mahad celinaynaa.
Waayahay, ka waran marka wadadan cabirkeeda intay gaarayso kilomitir ahaan iyo baldhaceedaba, faahfaahin naga sii.
Cabirka wadadan dhererkeedu wuxuu dhan yahay 1250 mitir, 1 kilomitir iyo 250.
Dhinaca baldhacna?
Dhinaca balcana waa 7 mitir.
Waa gartay. Marka ma moodaa waqtigii loo qorsheeyey in wadadan lagu soo dhammaystiro in dib looga dhacay? Arrintaas bal ka warran, kambaniga ma kala hadasheen?
Ma kambaniga wax shaqa asaga uu kuleeyahay maahan. Shaqadaa waxay marayday process dheer badan marayday, processka waxaa keenay inay daahdo. Insha Allah waxay dhammaanayaan bishaan hadday janna hadda bishaan 10aad marka la galo, intaysa dhammaan inay dhammaataan jecelna insha Allah waddadana la furo.
Iskuullada laga dhisayo degmada iyo saldhigga booliska iyo maxkamaddaba xilligan xaggee marayaan iyaga, ka waran?
Horta saldhigga booliisku wuu daahay, sababo badan oo daahay, laakiin hadda wuxuu uu bilow yahay asaaskaa la sameeyey, biyanateeradii hadda la dhisay, shubabkii oo gudaheed. Laakiin hadda waxaa dhammaan rabaa waa iskuulkii iyo maxkamaddii. Waxaa kaloo dhammaan rabaa ayagana qaybo ka mid a iskuulaadkii oo mashaariicda qayb ka ah, ayaguna waa dhammaan rabaan.
Ma kontarooshaan tayada lagu talagalay mashaariicdan intay socdaan si markaas ay ugu soo baxaan qaabkii loo qorsheeyey?
Maamulka degmada iyo injineeradii ka socday hay-adda iyo wasaaradda waxbarashada iyo midda howlaha guud dhammaan way wada kontaroolaan, heegana wadanahay tayadii loogu talagalay ku socdaan.
Bal ka waran, guddoomiye, mashaariicdan ahmiyadda ay u leeyihiin shacabka degmada Cadaado?
Bulshada Cadaado waxay muhiimad gaara ugu leedahay, tusaaleahaan wadada waxay ka mid tahay adeegyadii bulshada ka mid tahay, hadday tahay gaadiidka socodkooda ay tahay, hadday tahay bilicda quruxda magaalada ay tahay, hadday tahay in ganacsiga uu qayb weyn ay ka qaadato wadada, intaas qayb weyn u tahay. Tusaale ahaan waxbarashadoo kale, dee waxbarashada waxaan u malaynaa waxay u baahnaayeen hoygii waxbarashada in loo sameeyo oo ardadu ayagu ay leeyihiin ee degmadu ay leedahay, si ay mataqaanaa guryaha kirida ay ku jiraan ay uga baxaan. Waa qayb muhiimad u ah. Maxkamadduna hadda waa maxkamaddii dhammaydoo degmada Cadaado waaye, waa meel ayadoo u gaara ayadoo ku shaqeydo. Saldhiguna waaba saldhigga ammaanka sugaa. Labadoodiina waa laba qaybood oo iskaba soo horjeedaba, marka muhiimad gaar ah loo leeyahay.
Waxaad ka warantaa xaaladda cudurka COVID-19 ee degmada xilligan, ma kacsan yahay? Kiisaska bal ka waran la diiwaan geliyey.
Horta aad waxaa u fiicnaan lahayd kiisaska tirakoobkooda in madaxa caafimaadka degmada la wareysto, laakiin waxaan ogsoonahay in ay jiraan COVID-19kii uu ka jiro magaalada Cadaado oo wuxuu la qabaa badi Soomaaliya uu la qabaa, laakiin waxaad moodaa xoogaa in safmar uu nagu wada yahay tirakoobka, laakiin sida saxda waxaa u hayaa madaxa caafimaadka degmada Cadaado.
Degmada waxaa la keenay dhowr kun oo tallaalka cudurka COVID-19 ah, dadkuna waxaa moodaa inaysan si fiican u qaadanaynin. Ma kula tahay inaad ka gaabiseen wacyigelintii bulshada?
Wallahi hadda waxaad moodaa deegaamada marka la yidhaahdo Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya, Cadaado inay ugu fiican tahay xagga tallaalka iyo wacyigelinta ugu fiican tahay. Aad ayay u isticmaalaan, weliba culummada hadday tahay, dhallinyaradii xataa hadday tahay, da'dii hadday tahay, maamuladii hadday tahay, ciidanka hadday, dhammaan waxaad moodaaba inay heegan u yihiin inay istalaalaan. Waaba qaybta kaliya ee ugu muhiimsan deegaanada mataqaanaa Soomaaliya tallaalka COVID-19 Cadaado in la iska tallaalo.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa ka jira colaad beeleed, waana idin qusaysaa. Maxaad ka qabateen maamulkiina degmada iyo bulshadaba?
Horta marka ugu horeyda Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in dadkan wada dhashay ee walaalaha nabadgeliyo Ilaahay inuu siiyo. Aadaana looga shaqeeyo oo waxaa ka shaqeynayay dhaqankeennii, maamulkeennii, dhammaan mataqaanaa dhallinyaradii in heegan loogu noqdo in nabad sidii loogu soclaa bulshadaas wada dhalatay ee walaalaha si ay u wada noolaan lahaayeen, waana lagu dhex jiraa. Haddana ciidamadii Galmudug, ciidamadii federaalka ku dhex jira si wadahadaladii loo bilaabo hadda la rabaa lagu jiraa.
Ugu dambeyn, maxaa la wadaagaysaa fariin bulshada degmada Cadaado iyo dadka ku daawanaya?
Waxaan rabnaa horta inaan u jeedino fikradda ugu fiican oo ah midda annagu aan ku shaqaysano bulsho ahaan haddaan nahay annaga, inaanan isku hadleen dowlad federaal hadday tahay iyo dowlad Galmudug hadday tahay, sidii deegaankan annaga aan uga shaqaysan jirnay oo iskaa wax qabsadeen uga shaqaysanaynay oo horumarinteen aan uga shaqaysanaynay oo ammaankeen uga shaqaysanaynay, in la sii laba jibaaro oo aan uga shaqaysano sidii aan weligeen waxa aan ku haysanano ku ilaashano, horumarinteenana aan ka shaqaysano.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayley. Waan ku wareysanaynay degmada tan Cadaado.